Wacan wanaagsan daawadayaal, maxaa ka jira in Jubbaland ay go'doomisay magaalada Raaskamboni cir, bad iyo dhulba, qoryaha lidka diyaaradaha ee zuugagana ay soo dhigtay meel aan ka fogeyn magaalada Raaskamboni si ay u soo ridaan dhammaan diyaaradaha dowladda Soomaaliya ay ka dejinayso garoonka macmalka ah ee magaalada Raaskamboni? Dhinaca kale, ciidan ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa la sheegayaa inay isku dhiibeen ciidamada dowladda ee Raaskamboni ku sugan. Tiradoodu imise ayay tahay? Iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ee Dhoobley ku sugan oo isaguna u hanjabay maamulka Jubbaland. Xaaladda way sii cakirmaysaa saacadba saacadda ka dambaysa. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa xogihii ugu dambeeyey. Soo dhowaada. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 3da Disembar 2024-ka waxay u tahay maalin kale oo xaaladeeda aan la saadaalin karin magaalada Raaskamboni. Shalay dhinaca isgaarsiinta ayay ka jartay Jubbaland, waxaana adag in dadka halkaasi ku sugan qadka teleefoonka lagu helo ama internetka ay isticmaalaan, inkastoo la leeyahay saraakiisha iyo ciidamada xoogga dalka ee halkaasi ku sugan qad iyaga u gaara ayay adeegsanayaan, maadaama ay yihiin ciidan sida militariga u tababaran. Waxaa la sheegay oo war la baahiyey uu muujinayaa in Jubbaland qoryaha zuugaga loo yaqaano ee lidka diyaaradaha ay soo dhigtay meel aan ka fogeen magaalada Raaskamboni. Buur Gaabo deegaan lagu magacaabo ayaa waxaa tegey guddoomiyaha Kismaayo, wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland iyo xubno kale oo ka mid a saraakiisha ciidamada Jubbaland. Waxaa la sheegay in tegitaankooda deegaankan ay ku soo beegeen markii la jaray qadka isgaarsiinta ee Raaskamboni iyo agagaarkeeda kadib. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay wasiirka warfaafinta, guddoomiyaha degmada Kismaayo oo wata darees ciidan iyo saraakiil kale iyo mas-uuliyiin kale oo Jubbaland ka tirsan lagu arkay iyagoo halkaasi ku socdaalaya, aadna u hubaysan, islamarkaana ciidan aad iyo aad u qalabaysan sita. Waxaana muuqaalkaasi la dul saaray heese muujinaya in cadow uu soo duulay oo cadowgaasi layska kicinayo. Waxaa la sheegay in qoryaha zuugaga ah ee lidka diyaaradaha loo adeegsan karo lasoo dhigay Buurgaabo, iyagoo doonaya in ay qalqalgeliyaan diyaaradaha ka soo degaya garoonka macmalka ah ee ku yaala magaalada Raaskamboni. Caadiyan daawadayaal, garoonkan waxaa ka soo dega diyaaradaha kasoo kicitama garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waa laba nuuc oo diyaarada ah: nooca dadka rayidka qaado oo ciidan lagu soo qaado oo Raaskamboni laga soo dejiyo, iyo nooc kale oo ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dowladda Soomaaliya dhowaan ay soo iibsatay, qaarna saaxiibadeeda ay ku taageereen, oo kasoo duula Muqdisho, islamarkaana qalab ciidan iyo ciidanba kasoo dejiya iyo saraakiil garoonka diyaaradaha magaalada Raaskamboni. Xaaladda oo cakiran awgeed, waxaa tani ay muujinaysaa in Jubbaland xagga cirkana ay doonayso inay cunuqabateyn ka saarto ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Waxaa sidoo kale la sheegay dhinaca badda in raashiinkii iyo sahaydii kale ee dekadda magaalada Kismaayo doonyuhu ay kasoo qaadi jireen in laga joojiyey magaalada Raaskamboni, halka sidoo kale dhinaca dhulkana ay Jubbaland ciidamadeedu diidan yihiin dad inay galaan oo ay ka soo baxaan magaaladan oo ay go'doomiyeen. Xaalad khatar ayay ku jiraan ciidamada, inkastoo dadka arrimaha militariga aadka u yaqaana ay leeyihiin ciidamadan waddo kasta ayaa u furan oo ay ku heli karaan isgaarsiin, oo ay ku heli karaan hub, oo ay ku heli karaan ciidan kaloo iyagu u yimaada, islamarkaana sahaygeed ciidan meelo kala duwan ay soo marsiisan karaan. Tusaalayaasha ugu dhow, dadka dhulkan kala yaqaana waxay leeyihiin ismaamulka Gaarisa ayay kasoo gelin karaan ciidanka iyo hubka iyo wax kastoo ay u baahan yihiin, sababtoo ah deegaanka ay ku sugan yihiin, Haluuqo iyo Masalaani deegaan lagu magacaabo oo ismaamulka Gaarisa ka tirsan, waxba uma jiraan. Taasi oo muujinaysa in meesha hadda ay joogaan ciidamadan ay xadka dhinaca Kenya saaran yihiin, Kenyana ay xilligan wax la wado dowladda Soomaaliya. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya wax go'aana oo ay ka soo saartay go'doominta lagu hayo ciidamadeeda ku sugan magaaladaasi Raaskamboni ma jirto, laakiin warar baahay ayaa waxa ay muujinayaan in khatartan dad badan oo arrimaha ciidamada aad u yaqaana hore ay uga sii degeen. Go'doomintan ayaa ku soo beegantay xilli Jimcihii aynu kasoo gudubnay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu muddo 15 maalmood u qabtay dowladda Soomaaliya in ciidankeeda ay kala baxdo halkan, wuxuuna ku tilmaamay goobtan goob aan loogu talagelin in ciidan ay fariisin ka dhigtaan. Wuxuu ku sheegay goob aad u kulul, jasiirad yar ah, islamarkaana ay ku hareereysan yihiin cadowga Al-Shabaab oo dhibaateyn kara ciidamadan. Haddaba daawadayaal, Jubbaland waxay qaadaysaa tallaabo kasta oo ay isaga difaaci karto ciidanka xoogga dalka ee la keenay Raaskamboni oo culays badan ku haya. Halka la leeyahay ciidamadan uma jixaan jixaan waddo la xiray iyo qori zuug meel la soo dhigay ee waa ciidan isku soo tashaday oo nuuca dalaayadaha u booda loo soo tababaray. Dhinaca maamulka Jubbaland, eedeynta ay u jeedinayaan dowladda Soomaaliya way sii kordhaysaa, iyaga oo ku eedeynaya in ay doonayso dowladda Soomaaliya xasilooni darri weyn inay ka abuurto deegaanada Jubbaland, laakiin aysan iyagu taasi aqbali doonin. Go'doomintan dhinaca diyaaradaha, lidka diyaaradaha loo diyaarsaday ayaa waxay kusoo beegantay xilli Jubbaland xalay ay digniin kama dambeysa u dirtay wasaaradda duulista hawada ee maamulka Jubbaland dhammaan diyaaradaha dowladda Soomaaliya ka taageeraya in ciidan laga soo qaado garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo laga dejiyo magaalada Raaskamboni. Madaxweyne Axmed Madoobe dhulkan waa uu kusoo dagaalamay in muddo ah, aad ayuu u kala garanayaa, wado wado ayuu u kala yaqaanaa. Waxaana la leeyahay isaga ayaa jeexay istaraatiijiyadda hadda maamulkiisa uu ku doonayo in lagu go'doomiyo magaalada Raaskamboni. Raaskamboni waxaa hadda istaraatiijiyad ay u tahay dowladda Soomaaliya, waxaana loo arkaa meesha keliya ee Axmed Madoobe culays militari laga saari karo si uu gebi ahaanba u ilaabo inuu noqdo mar kale madaxweynaha Jubbaland, kadib doorasho 24-kii bishii aynu kasoo gudubnay ka dhacday magaalada Kismaayo oo Axmed Madoobe dib loogu doortay in Jubbaland uu hogaamiyo. Dhinaca kale, 11 askari ayay sheegayaan saraakiisha ku sugan magaalada Raaskamboni inay isku soo dhiibeen, dhammaantoodna ay ahaayeen ciidanka sida gaar ahaaneed Axmed Madoobe uu u aas-aasay ee Birjeex. 11-kan askari wararku waxay sheegayaan 3 habeen inay soo guureynayeen, islamarkaana ugu dambeyn ay si nabadgelyo leh halkaasi ku tageen, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada militariga ee Gorgor iyo Haramcad ee ku sugan magaalada. Sidoo kale, daawadayaal, hanjabaad ayaa ka soo baxday taliyaha ciidanka xoogga dalka ugu magacaaban Dhobley. Wuxuu sheegay in nin Axmed Islaan lagu magacaabo oo Afmadow joogo uu wado dhibaatooyin ciidanka dhexdooda ah, sida heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wuxuu meesha ka saaray isfaham darro inay xilligan ka dhex jirto ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka. Wuxuu sheegay ciidanka inay wax wada cunaan, wax wada qabsadaan, saaxiibana ay yihiin, laakiin ninkan Axmed Islaan lagu magacaabo ee ciidamada daraawiishta Jubbaland dhinaca Afmadow ka hogaamiya uu yahay nin dhibaato badan abuuraya. Haddii uu joojin waayana, ciidanka federaalka ee ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland ay tallaabo ka qaadi doonaan. Xaaladda ayaa aada u cakiran. Ciidamada federaalka ee ku sugan deegaanada Jubbaland way feejigan yihiin. Kuwa kale ee Jubbaland iyaguna meelo aan ka fogeyn ciidamada federaalka saldhigyada ku leh ayaa aada u feejigan, waxaana dhinacba dhinac kale uu ka wardhoorayaa xaaladda iyo sida isku bedesho. War kasta oo ka soo baxa dhinaca ciidamada iyo saraakiisha ku sugan Raaskamboni waxay ku sheegayaan in ay soo gaareen ciidan ka soo goostay dhinaca Jubbaland, halka Jubbaland ay wararkan ku tilmaamayso kuwa been abuur ah oo dad deegaanka ah inta loo geliyo dhar ciidan, dooyan la saaro, la yidhaahdo way soo goosteen oo way soo dhiibeen. Xaaladan wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.